Waxaan rajeynaya marka hadda inaad fahantay one person business. Maalgelin ma raadinaysid, guryo dhaldhalaa ma raadinaysid, shaqaalo badan ma raadinaysid. Sidee uga faa'iideysan kartaa online ama internetka adigoonan u baahnayn waxyaabo kaloo dheeraad ah oo keliya naftaada ka faa'iideysanaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inaa fiican tihiin. Saa ogtihiinba, internetku dabcan waxa uu wataa fursado aad u fara badan. Fursadahaas waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo one person business. Hore muu maqashay? One person business wax kale maahan, waa ganacsi ama business aadan u baahnayn inaad xafiis ijaarato, shaqaale raadsato, guri weyn oo dhala ijaarato, qalab badan soo gadato, maalgelin badan raadsato. Keliya waxa uu baahan yahay waa adiga. Adiga waxaa tahay dabcan productiga ama servicekii. Haddii marka aad fahanto ganacsigan one person businesska, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wax badan inaad ka faa'iideysan doonto fursadaha cajiibka ee ka jira internetka. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu tusaaleeyo sidee u shaqeeyaa ama muxuu yahay one person business. Masalan, waxaa kasoo qaadaa inaad tahay qof dhakhtar ah ama qof caafimaadka bartay, ama medicineka baro ama sheebaarka baro ama nursingka baro amaba dee public healthga baro. Qof caafimaadka bartay oo dabcan fieldiga caafimaadka ku jira, waxay u badan tahay inaad aragtay maadada nutritionka. Haddaba sidee maadadaas nutritionka uga sameyn kartaa business adigoo fieldigaas ku jira? Caadiyan, saa ognahay, waddankeena waxaa jiro arday fara badan oo kasoo baxday fieldiga caafimaadka, ama medicineka ahaadaan ama sheebaarka ama nursingka, oo haddana shaqa la-aan hayso. Sababtuna waxay tahay dabcan magaalada ugu badan ee dadkaas ay kasoo baxaan waa magaalada Muqdisho. Dadka badankoodana magaaladay joogaan, isbitaalada magaalada joogana kuma filna. Goboladan waxaa laga yaabaa inay fursado badan ka jiraan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay nursingka iyo sheebaarka iyo dadka medicineka bartay dhammaantooda ay dabcan shaqa la-aan ama haysto, ama ay ku shaqeeyaan lacag yar, amaba aysan lacag ku shaqeynin oo volunteer ay ku shaqeeyaan muddo aada u dheer. Sidaa darteed haddii marka aad fahanto one person business, waxaad wax ka sameyn kartaa xirfadahaaga iyo waxaa taqaano. Haddaba sidee uga sameyn kartaa nutritionka amaba maadada nutritionka business? Laba qaab baa uga sameyn kartaa. Laba qaabba waa uga sameyn kartaa ganacsi maadada nutritionka. Midda koowaad, waxaan ognahay dabcan dadku inay aad iyo aad internetka u isticmaalaan, ay dabcan taleefanada waqti badan ku qaataan, oo caajis dareemayaan, ay culeys dareemayaan. Waxaa intaas usii dheer dadka dabcan inay isticmaalayaan ama ay cunayaan cuntooyin aan caafimaadka u fiicnayn. Cuntooyinkaas dabcan ayaga laftirkood kusii keeni kara caajis iyo culeys iyo xanuuno fara badan. Maqaayadaha markay tagaan, maqaayadaha cuntada lagu iibiyo waa iska naqaanaa, cuntooyinka junk foodka la yirahdo dabcan oo aan caloosha u fiicnayn, sida pizzaha, chipsiga, chickenka iyo wax lamid ah. Dadka marka waxay u baahan yihiin qof yaqaano nutritionka, kaasoo ka caawiya inuu u qoro dabcan cuntooyin caafimaad leh. Waxaa laga yaabaa adiga marka haddii aad maadadaas hore u maqashay oo aadan si fiican u aqoonin, inaad muddo 3 bila ama 4 bila aad diblomo kala qaadato, kadibna aad barato maadadii, si fiican u fahanto, kadibna aad dadka diet u qori karto. Dadka inaad diet u qorto ama cuntada aad ka saxdo maahan wax u baahan waqti badan u baahan maaha. Markaad soo barato aad soo fahanto kadib, simple, way fududahay. Qofka waxaa laga yaabaa inaad WhatsApp ugu dirto plankiisa ama qorshihiisii, kadibna uu raaco. Qof kale inaad u dirto, 10 qof, 15 qof haddaa hesho bishii way kaa badan tahay, way kaaga filan tahay inaad dabcan aad shaqo aado, aad 10 saac joogto meeshii, ama mushaar la-aan aad ku shaqeyso, amaba aad mushaar yar ku shaqeyso, ama shaqo la-aan aad ahaato, dabcan gurigaas ka joogto, way ka fiican tahay oo naftaada waa mashquulisa markaan oo businessna adiga abuurataba. Qaabka labaad kaga faa'iideysan karto waa inaad dadka sii bari karto. Haddii maanta ay jirto koorso nutrition ah oo diblooma ah oo Soomaali dabcan oo min bilow ilaa dhammaad lagu baranayo sidii dietka loo saxo, waxyaabahaas dhan lagu baranayo, ani xataa waa iibsan lahaa maanta. Haddii maanta aad koorsadaas samey lahayd, qofka ugu horreeya kaa iibsada anigoo ahaan lahaa, ardaygaaga koowaad ayaan ahaan lahaa. Sidaa darteed waxaad kaga faa'iideysan kartaa inaad dadka sii bari karto cilmiga aad baratay, dabcan nutritionka aad baratay, wixii aad ku shaqaysanaysay, waddooyinka aad maraysay, problemska soo martay, dadka inaad ka gado problemskaagii xalkii aad u heshay. Taas waa midaas. Midda labaad, waxaad ka soo qaadaa inaad dabcan jeceshahay gymka inaad tagto. Nin dhalinyaraad tahay, waxaad aad u jeceshahay inaad gymka aado, inaad aalamiiteyso, inaad biraha qaado. Gymkaas aad aadeysid oo aad jeceshahay oo aad dabcan oo aad dhisan tahay oo aad dadka kale dabcan ka dhex muuqatid, ganacsi ma u bedeli kartaa? Haa. Waxaa jiro dhalinyaro kale oo dabcan dhisan oo gymka macallimiinka ah, ama gabdhaha ahaadaan ama ragga ahaadaan. Macallimiintaas gymka marka waxay qaataan mushaar aad u yar. Mushaarkaas kuma filna. Mushaarkaas ay qaataan waxay ku qaataan dadka inay dhahaan birta saan u qaad, birta saan dheh. Laakiin ka waran haddii ay bartaan maadada nutritionka?
Qof kasta wuu baran karaa dabcan maadada nutritionka hadday bartaan, cuntooyinka si ay u shaqeeyaan hadday bartaan, dadka jirkooda u kala duwan yahay hadday bartaan. Macquul maha dabcan inuu adiga jirkaaga dhisan yahay kadibna aad dhahdo diet iska qoraa. Dabcan wax kasta waxay u baahan yihiin in aqoonteeda raadsato. Haddii jirkaaga uu dhisan yahay oo aad qof kale cunto ka saxayso, waxaad ogaanaysaa dabcan qofkaas kale cuntada ka saxayso iyo adiga waa kala jir duwan tihiin. Dabcan biniaadamku isku jir maaha, qof kastaba wuxuu leeyahay jir gooniya. Marka inaad barato dadka jirkooda noocuu yahay, cuntada ku habboon, cuntada aan ku habboonayn, waxay ka caawinaysaa iyadana inaad extra money sameyn karto, amaba aad dabcan ka maarmi kartaba gymkan aad dadka dhehayso dabcan birta saan dheh, birta saan dheh iyo waxyaabahaas, inaad ka maarmi karto oo aad dabcan noqon karto qof professional ah. Waad ka gudbi kartaa marka xaaladaas oo waxaad noqon kartaa qof gymka jooga, dadka birtana ka saxa, badarkana ka saxa islahayna, maadaama ay jiraan dabcan gymka laftirkiisa dad yimaada oo maalin kasta iska qaadqaada biraha, waxay rabaan iska sameeya, iyo qaar laga yaabo inay cuntadooda saxneen oo bile iskaga soo laalaabanaya, haddana aan waxba natiijo helaynin because of cuntadooda xundartooda. Waxaan rajeynaya marka hadda inaad fahantay one person business. Maalgelin ma raadinaysid, guryo dhaldhalaa ma raadinaysid, shaqaalo badan ma raadinaysid. Adiga isfiirinaya. Kow, waxaa isweydiinaya: maxaan aqaanaa horta? Maxaan ku fiicanahay? Haddii xitaa aadan waxba aqoonin, maxaan baran karaa si aan ugu bedelo business? Dadka kale problemskooda xalinay. Markaa problemka xaliso, lacagna banaanka waayo. Waxaa la yidhaahdaaba meesha problemku joogo, meeshaas ayay lacagtu taallaa. Haddii problem aa xalisid, waxaaga banaanka waayo. Sidaa darteed waxaa rajeynaya insha Allahu tacala inaad ka faa'iideysan doontaan, inaad aqoontiina korin doontaan, xirfadihiina korin doontaan, si aad dabcan uga faa'iideystaan internetkan fursadaha badan ee ka jira. Waxaan rajeynaya hadda insha Allahu tacala inaad si fiican u fahantay waxa uu yahay one person business. Waa in aad adigu tahay productiga iyo servicekii naftaada, inaad dabcan aan productize ku sameyso, dadkaad ka iibiso naftaada, kadibna problemka adiga ku haystay xalkiisii dadka inaad ka iibiso. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan kasoo sameyn doonaa, fikrado kale iyo fursado kale oo qofku dabcan ku sameyn karo amaba uu ku aas-aasi karo one person business. Haddii aad xiiseynayso, qaybta faalada nagula wadaag. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan ka sameyn doonaa sidee uga faa'iideysan kartaa online ama internetka adigoonan u baahnayn waxyaabo kaloo dheeraad ah oo keliya naftaada ka faa'iideysanaya. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.